Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Asxaabii, kusoo dhawaada. Waxaan rabay insha Allah in aan maanta su-aala ka weydiiyo wejiga sida loo nadiifiyo amba wejiga sida loo clean gareeyo, maadaama hooyooyinku waxa weeyaan ugu baahan yihiin in ay, maxaa la yidhahdaa, wejigoo clean gareeyaan oo waxa weeyaan dee raggoogii odayaashooda u marsadaan, iyagaana xaq u leh in ay isku hagaajiyaan sida diinteenu ina farayso. Waxa weeyaan maadaama ood markaad guursatid wejigaaga aad iyo wax qurux badan ninkaaga inuu arko, wax foolxun markaste, siduu Nebi Maxamed sheegay caleyhi salaatu wasalaam, inuu jir wax foolxun uu indhihiisu qaban. Marka insha Allah axaadiista inagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan rabaa maanta in aan su-aala ka weydiiyo Sumaya Fu'aad, aan ka weydiiyo maxaan wejiga ku clean garayn lahayn. Insha Allah waa part one weeyaan amba waa qeybtii u horreysay. Insha Allah hooyadu maxay u baahan tahay in ay wejiga ku clean garaysato? Marka insha Allah kusoo dhawow Sumaya channelka, insha Allah Luul's Kitchen. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan beautyga ka yara sheekayno insha Allah, ayaanba qayb yar. Marka iyada inoo sharxi doonta alaabta halkan taala. Waxaba yaraatay oon ka garanay ma jirto, laakiin insha Allah iyada inoo sharxi doonta waxa sida loo clean garaynayo wejiga. Insha Allah kusoo dhawow Sumaya.
Waan dooyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wejiga first waxaa la isticmaalaa, especially qofka hadduu maybe makeup marsanaa amba hadduu marsaneynba, wuxuu first sameynayaa wejiga ayuu clean garanayaa. Wuxuu ku clean garanayaa any micellar water. Anigu waxaan ka helaa micellar rose water. Waxa weeyaan cleanse and glow, maaha uun cleaning, glowna uu ku siinayaa, dalaal yar markuu u dambeysa. Marka wuxuu remove garanayaanba kaa wala masaxayaa uskaga ku yaala wejiga maalintoo dhan dibadda u baxaysid, gaariyaha, waxaasoo dhan, pollutionka. Marka waxaa isticmaalaysaa cotton pad. Xabadaada niisoo saaro. Cotton pad baa isticmaalaysaa. Cotton pad ayaa isticmaalaysaa. Marka waa ku dar in yar baa ku yara tuushinaysaa cotton padka. Marka first xaggan baa wejiga ku wala marinaysaa. Markaa wala dameysid wejiga oo dhan aad wala maraysid, kan ayaa iska tuurisaa cotton padkan.
Marka su-aasha labaad waxa weeyaan, mar kasta maa la isticmaalayaa baashan haddaad baxaysid, haddaad soo gelaysid, mise waqtiyada maaragtay makiyaashka aad marsanaysid unbaa la isticmaalayaa?
Markasta. Aniga mostly everyday baan isticmaalaa, waayo everyday wejiga waa inaa clean garaysid. Maaha uun makeup, waa cleanser as well. Haddan kan isticmaalayn, waxaan isticmaalayaa cleanser aada u stronger ah, laakiin kan waa mostly makeupka ayaan iskaga masaxaa.
Maasha Allah. Marka aan wejiga clean garayno, maxaa second aan sameynaynaa?
Second waxa weeyaan anigu aan isticmaalaa waxa weeyaan waxaa very important ah inaad toner la isticmaalo. Toner aad buu u fiican yahay, especially wejiga after cleanserka inaad la tone gareeyo oo uskagii ku haray insideka jirka ayuu si fiican uga soo saarayaa. Waxaa moodaysaa markaa kan isticmaashid inuu uskagii oo dhan kaa wala dhamaaday, laakiin kan markaa marisid wax badan oo uskaga ayaa soo raaca, waayo because uu ka adag yahay iyo waa toner, waa kii u dambeysay cleanserka la isticmaalayay. Anigu waxaan isticmaalaa Pixi vitamin C tonic. Waxaa ku jira brightening toner, so uu ku brighter buu kaa dhigayaa, uu ku dalaalinayaa. Vitamin C baa ku jira iyo acid, ferulic acid baa ku jira. Dad baa jirta wejiga waa qaadi karayn acidka marka, laakiin kan for example iyo kuwo kalan haystaba, waxaa fiican wiigii mar amba labadii wiig mar inuu qofku isticmaalo. Laakiin markay toner tahay, tonerada kalena markasta markaa cleanse garayso wejiga ayaa isticmaalaysa.
Marka kan dambe aad ii sharxasid, isaga makiyaashka looma baahno inaad ku isticmaashid mise waa loo baahan isagana?
Waa loo baahan yahay, because uskagii ku dhex jiray jirka, because jirku layero badan buu leeyahay iyo gudaha waxaa ku jira Si fiican ayuu uu soo wala saaraya because acid baa ku jira oo uu soo nuugayaa wixii uskagii ku jiray jirka.
Marka ma makiyaashka markaad leedahay mise waa markasta ood iska clean garaysan kartaa? Markaad dibadda u baxdid ood kasoo noqotid, pollutionka dibadda ka socda ayaad iskaga clean garaynaysaa, mise marka aad makiyash marsan tahay?
Labadaba. So labada waa isticmaali kartaa, laakiin kan really waxaa loogu talagalay skin care. Skinka ina Ha, ayuu care garanaya because vitamin C baa ku jira.
Ayuu care garanaya.
Waxaa ka dhigan kartaa regimegaaga markaa skin careka sameynaysid. Laakiin haddaad doonaysidna after makeup, because at the end of the day waa makeupkii waa remove garaysay, kana wuu sii remove garaynaya, markuu aad buu fiican yahay, and then skin carena wuu ku jiraa.
Wuu sii masaxayaa markaa.
So waa Waa two in one.
Okay, labadaas markaa waxa weeyaan dhammaantood waxay kaxaynayaan uskaga ayay naga kaxaynayaan oo wejigay clean garaynayaan oo nadiifinayaan.
Yeah, laakiin Kanaan doonaynaan nii sheega as well, kan waxaa weeyaan Drops of Light, and anigu aad baan uga helaa.
Marka maxaa kaloo sameynaynaa marka?
Waxa aan kasoo iibsaday Body Shop baan kasoo iibsaday UK haddaad degan tihiin. And kan laba jeer ka sameynaysid, and laakiin haddaad doonaysidna after makeup, because at the end of the day waa makeupkii waa remove garaysay, kana wuu sii remove garaynayaa, markuu aad buu fiican yahay, and then skin carena wuu ku jiraa.
Wuu sii masaxayaa markaa.
So waa Waa two in one.
Okay, labadaas markaa waxa weeyaan dhammaantood waxay kaxaynayaan uskaga ayay naga kaxaynayaan oo wejigay clean garaynayaan oo nadiifinayaan.
Yeah, laakiin Kanaan doonaynaan nii sheega as well, kan waxaa weeyaan Drops of Light, and anigu aad baan uga helaa.
Marka maxaa kaloo sameynaynaa marka?
Waxa aan kasoo iibsaday Body Shop baan kasoo iibsaday UK haddaad degan tihiin. And kan laba jeer wiigii baa la isticmaalaa, especially hooyooyinkanba qofku hadduu weyn yahay, skinkiisu 25 plus uu yahay. And way jirtaa kareemo badan oo lagu talagalay 25 years old, 25 jir wax ka weyn. Marka kan waxa weyn uskaga oo dhan ayuu kaa wala saarayaa. Waa exfoliator, marka waa ku rub garanaysaa jirka.
Ku massage
Ha, ku massage garanaysaa jirka. Marka uskagoo dhan waa arkaysaa, adigaaba arkayaba uskagii oo kasoo baxay. Marka waxa weeyaan liquid peel resurfacing exfoliant liquid. Marka waa liquid and waa baal cajiiba Oo dee wejiga Aad u clean garanaysa.
Masha Allah. Clean garaynaysaa. U nadiifinaysa.
Ha, so wiigii laba jeer ama mar unbaa lagu talagalay in la isticmaalo. Uskaga oo dhan ayuu kasoo saaraya because skinku uskaga buu build garayaa. Layero badan baa jirta skinka aan leenahay. Marka cellska dhintay oo dhan ayuu soo saarayaa. Marka haddaad try garaysin, waa arkaysiin skinkaaga oo
Wejiga dhintay ayuu markaa soo saaray. Waa faa'iido badan.
dead Skins, ha, wejiga dhintay.
Waxa weeyaan hooyooyinka oo kale aad buu ugu fiican yahay, aad bayna ugu baahan yihiin barnaamijkan. Waxa weeyaan maadaama la waaweynaaday waan u baahannahay insha Allah. Haye, maxaa kale ku xigsiinaynaa?
Waxaan ku xigsiinayaa waxa weeyaan brightening pads. Waxa weeyaan waa cotton pad. Cotton padka oo aan iminka kan oo kale aan itusayay, ma ii furi kartaa? Waa cotton pads. Waxaa ku jira waa vitamin C brightening pads. Again, kani wuxuu kaa digayaa, uu ku nuurinayaa basically. Ha, wejiga.
Wejiga, nuur kaa saaraya, maasha Allah.
Ha, si vitamin ayuu kugu nuurinayaa.
Vitamin C baa ku jira, ha.
Ha. Marka vitamin C gu markasta wuxuu sameeyaa brightening uu wejigiibuu ayuu ka buuxaa.
Waa cutub waa cutub markaa ayuu wataa.
Ha, uu ka buuxaa. Marka xabad unba wejiga oo dhan marinaysaa, cunaha, and then ha, subaxdii xabadaas Ha, ayaa kugu filan, xabad baa kugu filan.
Maasha Allah. Xabadaasaa kugu filan markaa wejiga.
Dadkuna waa anigu laba jeer maalintii waan isticmaalaa, subaxdii iyo eveningii. Eveninga habeenkii markaa sii seexanaysid, labadaa jeerba ayaa marsan kartaa cotton padkan. Waxaa ku jirana coffee baa ku jira, seed extract, pomegranate baa ku jira. Pomegranate wuxuu u fiican yahay dadka waaweyn, marka anti aginga ayuu u fiican yahay. Marka ha, kaas ha, yeah.
Waa si fiican. Waa maxaa la dhahdaa, rumaan baa ku jira weeyaan.
Ha.
Ma pomegranatekaas waa rumaan weeyaan. Marka maasha Allah, rumaankuna aad buu u fiican yahay, waa la amaanay, ha laga faa'iidaysta cabitaankiisa. Iyo waxa weeyaan kii oo cream yaran way jiraan insha Allah. Marka intaas waan isla fahmnay. Wejiga unbaa lagu wada clean garanaya dhammaantood. Kan u dambeeyey cutub ayaa la Alaabtii nadaafadda oo dhan baa ku jirta, ilaa wejigaad ku maranaysa. Marka waxay u baahan yihiin hooyooyinku in ay wejiga clean gareyn, maadaama oo waxa weeyaan xaaski maadaama ay guursatay gabadhu waa inay is hagaajisaa oo waxa weeyaan isdhalaalisaa markaste. Diinteena faraysa insha Allah in lagu dadaalo hooyooyinku weeyaan, waxa weeyaan inay nadaafadda waxaan wejiga la clean gareeyo oo aada uga faa'iidaystaan barnaamijkan insha Allah.
Lastly, waxaa u dambeysa waxa weyan qofkas inuu haysto moisturizer. Moisturizer waxa weyan creamka wejigaaga markasta marsatid. Aniga favorite moisturizerkay waxa weyan CeraVe moisturizing cream. Aad buu u fiican yahay creamkan amba CeraVe ba haddaa la dhaho. Alcohol ma ku jiro, perfume ma ku jiro. Wejiga aad buu ugu fiican yahay oo ma fiicno waxaa ku jira scent amba perfumeku ma fiicno.
Cadara kuma jiraan.
Ha, so waa waxna ma ka urayo, waa very good cream Weeyaan, ha, oo wejiga hydrated ka dhigaya.
cream nadiif ah.
Hadduu qofku like dry skin haysto amba normal to dry skin, aad buu kan ugu fiican yahay.
Labadu way anfacayaan qofka hadduu daree engeeg yahay iyo hadduun engeeg ahaynba. Labadu way marsan karaan marka.
Aad buu ugu fiican yahay. Marka kaas inuu in yar, haddii in badan maaha, inuu wejiga oo dhan mariyo.
In yar
Marka skincarekii marka waa complete.
Ha, maasha Allah. Halkan waxaan ka faa'iidaysanaa, maadaamaan hooyooyin nahay, inaan maanta wejigeena sidii loo clean garay lahaa amba wejigeena sidaan u nadiifin lahayn aad bay faa'iido badan u tahay. Markaan ka faa'iidaysana barnaamijka insha Allah, waxa weeyaan sida ay hooyadu isku qurxin lahayd amba ay odayga iskugu qurxin lahayd. Looma baahno in maxaa la yidhahdaa waxaan dadku marsanayaan. Insha Allah waanu ka hadli doonaa in dibadda loogu baxo marka, laakiin waxa inaga hooye haddaan nahay waxa aad u ajar badan amba ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala raallina ka yahay gabadhu inay ninkeega isku hagaajiso amba isku qurxiso. Marka axaadiistii rasuulka inagoo ka faa'iidaysanayna caleyhi salaatu wasalaam, aan ka shaqayno nadaafadeena insha Allah, sidaan wejigeena u clean garayn lahayn insha Allah. Barnaamijka dambe ayaan isla socon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay Sumaya. Insha Allah waan ku wareysan doonaa insha Allah barnaamijyada soo socdana insha Allah.
Waalaikum salaam, aad baa mahadsantahay.